Kororsato UBA 147R oo kale, UBA 147R, UBF 176H. Labada gaari insha Allah tacaala laga qaado wadada UAS 182W, UBA 262F, UBF 106F, 106S, UAB 446H, UBE 272P. Intaasoo dhan wadada laga qaado. Labaad kuma celinayno tulilagaan abasiraamu nti bamenye number plate esomye obeera ng'oli namba yo obulokinze oluguudo, tusaba oggyewo emmotoka. Barakallahu fiikum.
Haddaba waa la wado, waxaa la yidhi nimanka evangelisti ah way hadleen, waxay dhaheen innagu maba rabnaba dadka kan inaanu ka saarna islaamka amaba masiix, waxay micnaha inaan masiixi ka dhignay danteenna ma, laakiin waxaan rabnaa qof qalfoof ah oo masaajidan iska dhex taaganoo sawir ah. Masjidkuu soo gelayaa, qur-aanka wuu aqrinayaa, wardiguu aqrinayaa, jumcay jamaaca wuu taagan yahay, laakiin inuu noqdo fully disconnected with Islam, nin aan shaqaba islaam ku lahayn, kaasaan rabnaa. Magaciisa waa Cali, waa Maxamed, magacaasuu leeyahay, qur-aanka wuu xifdisan yahay hadduu doono, masaajidkuu ku jiraa, laakiin ribo ma kala jeclo, zino maba kala hadli kartid, khamro ma kala jeclo. Waa ninka hadda ka hor ninbaa waxaan idhi maa kitaab albayc baanu bilownay, bal maa soo xaadirtay? Wuxuu yidhi diinta haddii la dhegeysto wax kasta xaaraan bay ku leedahay, marka inaan la dhegeysan baa la qaataa buu yidhi. Dukaan buu lahaa. Yani bimacnaa ninkan hadda ogow safka hore wuu nagu ciriiriyaa, waa nin ahlu khayra markaad fiiraysid, laakiin wuxuu diidan yahay salaadii wuu ogolyahay oo soonkii wuu ogolyahay oo zakadii wuu ogolyahay, laakiin wuxuu diidan yahay markay taagan tahay transactions, mucaamalaadka markay taagan tahay, islaamka inuu shaqo ku yeesho ma rabo. Ilahayna wuxuu yidhi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Qofku waa inuu dacayeysan yahay, yidhi islaamka waxaan rabaa markaan mehersanayn waa islaam, markaan furayo waa islaam oo aan wax furayo, marka aan qur'aan aqrisanayo waa islaam, marka aan wax lay xukumayo waa islaam, markaan wax beecinayo waa islaam, markaan wax soo gadan waa islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa, daraf daraf iyo dacal meel walba waa ina islaam ay noqoto. Laakiin islaamka ani waxaan rabaa 50% baa kaga jiraya. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay nin baa masaajidkuu soo galaa, waa dadkan ma aragtay ay dhahaan Jamaicaanka. Masjidku yimaada, wuxuu wataa xabadka waxbaa ugu saaran, meelna wuxuu ku wataa bisha bil buu wataa oo islaamka uu ku tilmaamayo, wuxuu wataa tii karooska ahayd ee mucatabkii ee saliibkuu wataa oo kiristaanka, tii wuxuu wataa yuhuudduu wataa, tii hinduuskuu wataa, kulli wuu wataa, xabadkay ugu dhegan yihin. War waa maxay? Wuxuu yidhi diin walba 10% baa kaga jira. Wuxuu madaa business oo kale, 10% baa kaga jira buu yidhi. Waxaan lama huba buu dhahay. Marka it could be the salvation, wuxuu ku jiri karaa kulaha Christianityga, wuxuu ku jiri karaa Judaismka, mar walba meel walbaba. Mas baa waxaa la yidhi maxaa saa ugu socotaa iyo wax ku dhaafin? Wuxuu yidhi wax ku dhaafin baan isleeyahay biir, waa intaasoo xagga mid kale kaaga soo baxa. Isaga markuu wuxuu yidhi meeshana 10%, intana 10% business baa $2,000 iyo $3,000 buu ka dhigay. Wacalaa kullin juhuudan waxay dhaheen annaga ujeeddadeenna maaha nin masiixi laga dhigay, laakiin ujeeddadeenna islaamkana ha laga soo wado, masiixina yaan la geyn. Kasoo gudub qodobkaas, waa qodob isagu nala dheeraan kara. Waxaan u gudbaynaa marka akhlaaqda laga soo hadlo. Waxaa aad iyo aad loo cajaa'ibta leh nin iska tabaalaysan oo baahi ay hayso meeluu ka bilaaba aanan lahayn ayaa la leeyahay maanta waxaan kaala hadlaynaa arrimo waaweyn oo issues aanu ka bixi karin. Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay okay, muslimiinta waddamadoodii baan kagu soo duulnay soo maaha, dad la tababaraa loo baahan yahay, albaabadaa la furaya. Albaabada la furaya waa maxay? Hadda midaan idin weydiiyo, waddan raba waddan kale inaan ka hadla ma raba, keliya Soomaaliya ka hadlaya. Last 30 years, 30-kii sano ugu dambeey waa la tahriibay soo ma? Mar walba waxaa maqlaysaa baasaboorada waa la diiday. Inkastoo horta waxaan ka cudur daaranayaa, hadda ka hor baa meel muxaadaro u tegay Afrika ka mida, waxaan rabay inaan dadka baraajo. Wuxuu yidhi sheekh, wixii tahriib iyo baasaboor la qaadanaya ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxr buxuur waaye lama gala buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax yar inaan tilmaamo. 30-ka in la baxayaan ogahay mogta. 30-ka sane markii ugu dambeeyey waa la baxayay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay Sweden baa hadda dadka goranaysa, Jarmal baa goran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada looga xiri waayo? Wax kale maaha, horta meeshan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariyaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Weli kan wax ku barta, kan meesha wax ku barta meeshiisa iska joog, waa lasoo dirayaa. Howlahaasaa marka shaqaynaya. 30-kaa sano dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay immunity system buu siiyey, Ilaahay islaamkiisa ku dhowray.
Waa nin marka geesiisa la soo baxay. Midna bifadli illaahi jalla wacalaa si kaloo meesha isaga soo hijrooday, midna way dubatay, halkaasay la hartay. Halka dhibka meesha uu ka jirana waa intaa. Yacni yaryarkiinan cuquusha la isticmaalayo ee la raba in la duufsado waa idinkoo kale. Waa inaad fahamtaan wey, waa inaad fahamtaan. Waan dareemi karaa ee duruuf adag baa jirto maanta. Haddii hadda lagu yidhahda meesha u noqo, duruuf baa ku soo qixisay, laakiin ogow inay wax kaa horreyn. Cala aqal haddaad meesha tegaysid adoo diyaarsan oo indhaha kuu furan yihiin oo fagfag meesha aan u tegin, qof niyadaada dacwo aad ka dhigtay, adoo marka wax bartay, adoo ummadda wax u qabtay, adoo noqday boostoole khayr xambaarsan oo shar xambaarsan, waa inaad noqoto. Shar waa inaad xambaarsanayn. Intaa ogow. Anigu dabcan markii igu horreysay wey aan Uganda imaado, run sanadkan ay igu horreyso, laakiin hadda ka hor baa marka jaamacaddan dhammaynay baa mid wuxuu yidhi, "Niyahow, Yurub maku geeyaa?" buu dhahay. Inuu xambaaruu rabay mogsuu sheegay. Markaasaan waxaa yidhi, "Maya, hadda diyaar maya, waa lagu geyn karaa." Wuxuu yidhi, arag ninkaa wuxuu one minute ugu geeyey Yurub anagoo meesha taagan. Wuxuu yidhi, dhag intaa lagaa wadaa, dhag xaggaa lagu ridaa, dhag waa ka baxaysaa, dhag Uganda joogtaa buu yidhi, dhag Canada joogtaa buu yidhi. Waa one minute, saddex shan dhag buu meesha ugu geeyey. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa shantaa dhag inay anta ku keentay, laakiin dhagta kale inaad gaari doonto Ilaahay baa og, laakiin niyadaada wanaaji biidn Illahi subxaana wa tacaala. Taqdiidka kale ee shanaad wuxuu yahay alqadaa calaa waxdati almuslimiin, urursanaanta muslimiinta iyo midnimadooda in lala dagaalamo. Maxaa yeele waxay dhihi jireen, "United we stand and divided we fall." Inta aan saa u urursannahana awood baan leenahay, mar kale kala jabana oo dadku kala qubtaan awooddan way tegaysaa. Ma rabo, maxaa yeelay xikamta ummadahu ay leeyihiin ee maahmaaha iyo murti iyo waxay doontaa ha noqotee, midnimada iyo dadku inay meel wada joogaan qof kasta uu xifdisan yahay. Cadowgana intaasuu ka shaqeeyo. Mabda waxaa jira lagu magacaabo divide and rule, farriq tasud. Si labadiinna aan idiin maamulo waa inaan isku kiindiro, adna waad dhegaysanaysaa, isna wuu dhegaysanaya, laakiin labadiina inta aad wada socotaan ood walaalaad tihiin oo wixii aan sheegay ay isku sheegaysaan ma maamuli karo. Taa way tan wadamada muslimiinta lala soo galay oo maalintii la burburiyey chemistrygii isku hay wadamada muslimiinta, wixii isku hayay markii la burburiyey oo ah khilaafat muslimiin, maalinkii la burburiyey oo waddan walbaba la yidhi adaa ismaamulaya, ayaa haddana waddankii loo soo dhaadhaco, waddan walba waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey, waa lasii qaybiyey. Ma rabo inaan dib u dhaadhaco ama aan ka hadla ma'saadka idinku aad og tihiin ama waddankeennu uu marayo, meel kale uu marayaba, hataa waa waxyaabaha ay sameeyeen. Walidaalika wuxuu yidhi nin lagu magacaabay Simon oo hadlaya, wuxuu yidhi muslimiintu inay united noqdaan waa the only hope that appears in the horizon, waa rajada keliya ee u muuqan karta dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi si ay ugaga badbaadaan muquuninta kaga iman karta quwaadka galbeed ee shisheeye, muslimiintu way ururayaan. Markay urursanaanaadaan oo ay noqdaan dad saa isugu duubanna, waxba lagama qaadi kara. Wuxuu yidhi annaga marka ujeeddada waxay tahay saan iyaga u kala jebin lahayn. Waa tan maanta bilaabata wey. Kow, muslimiin meel kastoo wada jeeda la kala jebiyey. Suuri, Falastiini, Soomaali, Suudani baa la sameeyey, waa la soo dhaadhacay. Suudaan meesha intay u qaybsamaysa maanta arag meeshay marayso. Soomaaliyana in lagaga sheekeeya maaha. Waddan walbaba taftiid mufatad, mid isagoo burbursana lasii burburinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ka shaqeeyeen wey. Haddaba ilaa la gaara buu leeyahay waxaan la leeyahay watan, waxaa laga hadlaya watan, yani nin walba ha la baro wadan muslimiin yaan laga hadlay, laakiin wadankayga patriotism, nationalism, hebel waa Soomaali, hebel waa Suudaan, intaa ha lagu cufo, waxa kalena iyagaa marka ka takhalusi doono. Halkaa waxay ka mid tahay Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Laba meel buu Ilahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, hal ummad baad tihiin, aniguna caabuda. Waxaa laynoo sheegay waxda oo ah inaan hal ummad nahay, waxaa laynoo sheegay hal rabbi inaan nahay, waxaa laynoo sheegay hal meel inaanu ka soo wada jeedno. Walidaalika markii ay ku guulaysan waayeen howlahaas oo dhan, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaanu samaynaynaa, okay, diintooda lagama bixin kara soo maaha, isla diinta islaamka aanu soo galno. Waxaa la sameeyey wax lagu magacaabo ee ay maanta ku magacaabaan interfaith. Interfaithka muxuu yahay? Waa programyo meelaha joogtaan meel walbaba leh. Waxaa la yidhi diimaha oo dhan ha laysku keeno, diimaha oo dhan ha laysku keeno. Waxay maanta dhahaan waa policyga Amerikaanka, all religions in one bowl, hal baaquli, hal weel ha lagu rido, diimaha o dhan ha laysku keeno. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa hebel waa Jewish, waa Judaism buu ku dhagan yahay, nalaga daayo. Kan waa Christian, hal meel ha la isugu keeno. Waxaa dhacda marka waqti aan saa usii fogeyn ayaa waxaa la isugu yeeray urura diineedka oo dhan baa la isugu yeeray. Waxaa loo yeeray niman Yuhuuda, waxaa loo yeeray Masiixiyiin, waxaa loo yeeray Hunduus, waxaa loo yeeray muxuu ahaa Muslim, waxaa loo yeeray Confucianism, midka waxaa loo yeeray Taoism, diin oo dhan baa meel la isugu keenay. Kadib xilli waa la tukanaya.
Horta waxaa idinka halmaamay, waxay yidhahdeen waxaan ku hormaraynaa kow waxa loo yaqaan heavenly religion, diimaha samaawiga ah oo Yuhuudda kow ka tahay, Masiixiyiinta ay ku xig, Muslimiintuna ay saddex yihiin. Saddexdooda horta ayaa meel isugu keenayn. Oo maxaa la samaynaya? Waa la wada tukanaya. Kow, Yuhuudda maadaama diinkooda u horreeyey, nin Yahuudiya imaam noqonaya, Muslimkii iyo Masiixiin uu ku daba tukanaya. Salaaddii waa dhammaatay. Isla meeshii la joogay haddana Masiixigii imaam noqday, waxaa ku daba tukaday Yahuudigii iyo kii kale ee Muslimka ahaa. Haddana waa laga baxay, mid muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala kor ka soo rida, watiini wa zaytuun baba la hor istaagay meeshuu taagan yahay, kuwii kalena way ku daba xirteen. Haddaba ma suurtoobaysaa adoo muslima inay Yahuudi ku xirat salaad? Salaadee tukanaysaa? Ma suurtoobaysaa nin saddexda gees tilmaamaya inaad salaad ku xiratay? Ma suurtoobaysaa kuwan gadaashaada taagan ee kugu salaada inaad salaad ka bixis? Ma suurtoobaysaa? Fekerkaas waxaa fuliyey rag maanta macruufa oo magaca caalim wata, alcaalam alislaami marmuuqiina, meelo waaweyn iyo boosyooni qabtay, darajaad badan gaaray ayaa maanta mas-uulka. Waxaad moodaa inays waxba ahayn, way kula sahlanta. War Ilahay wuxuu yidhi lakum diinukum waliya diin, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi ina diina cinda Allah islam, way kala baxsanta. Ilahay wuxuu yidhi waman yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu yidhi afa ghayra diin illahi yabghuun. Aayadahaasoo dhan sooma muujinayaan war diintanna meesheeda, tanna meesheeda leedahay, laakiin annaga iskuma kaaya darra. Halkaa way halka laga shaqaynaya. Marka la ogaaday taada inaan lagaa shaqshaqi karin oo aan lagaa bixin karin, ayaa waxaa la yidhi waayahay, xoogaa aan baraxna, bal xoogaa yar hal baraxno, sida kii markaa haddaan ka sheekeynin oo kale inuu noqdo. Way soo socotay. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee shanaad aan kusoo khatimay wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhi hayba diinka shaki ha laga geliyo. Waxaan ma shaqayn waayan, shaki ha la geliyo. Waxaa yimid marka manaahijta laysu dhigo ama curriculumka waddamada Muslimiinta la geliyo, si qayaxan looma dhihi karo diintu waa saas ama diintu waa in la duro, macquul maa. Laakiin maxaa la isku dayaa? Waxaa la isku dayaa meelaha xoogaa yar ee qofka aan waxba aqrin ama aqoontiisa diineed aan saa u sii qodnayn ayaa waxaa la isku dayaya in xoogaa yar shaki yar boqolkiiba ha la geliyo. Arag hadda meel kale ha aadin, annaga waddankii iskuulla waxbaan kusoo dhiganay sooma? Taariikha islaamina waa naloo dhigi jiray iskuullada dugsiga dhexe iyo taariikh islaami. Maxaa naloo dhigi jiray? Waxaa lanoo dhigi jiray Black Page of Islamic History, qeybaha markii dagaalkii Cali iyo ma aragtay Cuthmaan, goobtii ratiga, ma aragtay markii saxaabadu ay isdagaaleen baa laga sheekeynay. Haddana maanta marka lagaa sheegay dhiig daatay, markii lagaaga sheekay saxaaba isdagaashay, markii lagaaga sheekay raggii aan modelka noo ahaan lahaan ku dayan lahayn Cali iyo Cuthmaan baa isdagaalay, markii lanoo sheegay maxaa qalbigaa soo gelaya adiga? Ama markii science markii lanoo dhigay Darwinismkii laynoo sheego, ama noocan ma markii physics lanoo dhigay wax laynoogu soo qoriyo, waxaa la yidhi dadka kan si cad oo bareera inta lasoo hor istaaga lama dhihi karo Islaam ka baxe xoogaa shaki aanu gelin. Shakigaa wuu socday. Waxaa yimid fakarkii secularismka aanu ka hadlaynay, waxaa yimid kii liberalismka ahaa oo ah qofka ibaaxiya, xor baa taa, adigu waxaa doonta samee. Say u soo socotay waxaa yimid fakarkii maanta atheismka oo qaybta ugu khatarsana. Atheismka waa ilaah diid, inuu qofku yidhahdo Ilaahay ma jiro. Maanta in yar haddaan idinla wadaago jariidadii ugu dambeysay ee meesha fi alcaalam alcarabi ee maalan la sameeyey, Daar Aliftaa Almisriya baa qabatay, ayaa samaysay researchkan. Waxay leeyihiin Masar waxaan hadda ka waa hadda mar hore waa 2014-ka 880, 866 atheist oo ilaah diida ayaanu haynaa. Morocco waxay qiratay ilaa 325, Tunis waxay qirteen 320, Ciraaq waxay qirteen 242, Saudi Arabia waxay qirteen 138, Urdun waxay qirteen ma aragtay 70, Suudaan waxay qirteen 56, Suuriya 34, ma aragtay Yemen waxay qirteen 32. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa 2293 atheist waddamada Muslimiinta. Waxaanu ka hadlaynaa out of 400 million oo dadka meesha degan ee waddamada Carabta degan. Waxaasoo dhan waa 2014-kii. Mawjada atheismka ama ilaah diidka ma xoog badnayn 5 sano ka hor. Maanta heerka ay marayso waxaad ku aragteen maqaaticda la isku soo dirayo, nin la soo taagan organisation ay leeyihiin, doodo fara badan, Soomaalida mulxidiinta ah, Soomaalida saana, Soomaalida saana, intaasoo dhan waxaad arkaysaa meel kastay ku qoran. Ilaahay amarkiisna ummadaha kale qalabkan maanta la isticmaalo, social media loo yaqaan, ummadaha kale wax khayri kaga faa'iidaysteen. Meel waxaad arkaysaa lagu barto un mathka, meel lagu barto physicska, meel biologyga lagu barto, meel diintooda ay ku bartaan, waxbaa lagu bartaa. Dad badan khayr u adeegsanana waa jirtaa. Haddaba khayrka kan waanu sii gudbinayna, laakiin innaga waxaa moodaa haddaan nahay Soomaali da'yarteenna oo ma aragtay waddankeenna, waxaad moodaa in meelaha xunxun maanta dhan Nin weyn inuu furo maaragtay qolka garoobada, maxaa ka faa'iidaysaa? Garoob ama aroos ama ka tag. Ha, waxaase igu darnaa markii la yidhi qolka naagta hal dalqa lagu soo furay, tan labada dalqo ka ordaya hal dalqa lagu soo furay, midda saddexda ay ka dhammaatay, ninka saana kan la soo buri, waxaasoo dhan. Yani ummadda waxay barataa wax la taaban karo, tangible things, mashaariic baa lagu soo kordhin karaa. Waxaan oo hadda laynoo maleegay sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan ka shaqayno. Maxaa yeele saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dad idinkoo kalea saa u da'yar bay ahaayeen, islaamkay u fakereen. Islaamku suu u socday buu bari wuxuu ka dhacay xagga iyo waddamada bari buu aaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala Indonesia meelahaasuu aaday, xagga Yurub buu aaday. Dad yaryar oo aadiina ah ayaa islaamka dhabarka ku rita wey. Laakiin aniga caqliga markaan kusoo koobo, khamraan cabayaa, kanna waan gelayaa, moodadaan raadinayaa, maxaa maar ka soo baxay, waddankee loo tahriibaa? War caqliga kan waqtiga aad ugu caqli badan tahay hadda ku jirta arag, ilaa 15 sano waxba maaha, marfuuc alqalam baaba Ilaahay ku yidhi. 15 sano ilaa 25 sano waa intaa shahwada la herdamaysid wey. 25 iyo 35 meeshaad ka gaarsidna waa marka qofka uu noocan maa ninka uu dhaqdhaqaaqo oo maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo uu ordo ilaa 40-ka, waa marka uu dhaqdhaqaaqo uu shaqaysanaya hadduu jaamacad ka bixi lahaa. 40 markii la gaarana qofkii dabcan waddamada annaga aan joogno warqad baaba kuu soo dhacda 40, sonkorta iska ilaali, saliidda iska ilaali, subxii orod, habeenkii istaag, waa lagu oynaa finish hoos u socotid baa la dareemaya, soo ma? Yacni da'da saa iska ah oo 60 iyo 70 markuu qofka gaarana oo si kale uu noqonayo, leesh maa hadda caqligan waqtigii yani dawajiyadiin aniga waxaan qiyaasaya da'da aa ku jirtaan caqliga hadduu shaqaynaya, haddaa islaam u fakeri kartaa, haddaa lafaha u fakeri kartaa, haddaad family ka fakeri kartaa, haddaad islaamka wax kusoo kordhin kartaa. Waxaan kusoo khatimaya kelimadii Alraafici fi waxyi alqalam oo mar walba meelaha ka sheego oo uu leeyahay: idaa lam tazid fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'id calayha. Haddaadan nolosha wax kusoo kordhin adaa culays ku noqonayo. Dhulka kan ee Ilaahay yidhi famshuu fi manaakibiha kuluu min risqi, culays ba ku noqonaysa, kuma qaadi karo. Maxaa yeele amaana, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Dhulkoo yidhi war amaanada iga duwa, ma qaadi karee. Samadii baa diiday oo buurihii baa diiday, adaa dhabarka u ritay, haddana adoo ammaanadii wata oo aadan gudanayn baa rabtaa dhulkii inaad ku dul socotid oo samadii hoos harsatid oo roobka kan aad ku qabaysatid oo waxaad rabtaa haddana dhirtii inaad cuntid. Macquul maaha. Wa ilaa huna billahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran.